Ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kana tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo ka qaybgelaya xaflad loo sameynayo madaxda cusub ee Puntland, taasi oo lagu caleema saarayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Wafdigan oo badankooda ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha Puntland, ciidamada Baambeyda iyo dad shacab ah. Wafdiga wasiirada ah oo ay hogaaminayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hogaaminayay wafdigii ugu horreeyey ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed, wuxuuna gudoomiye Dhoobo kusoo dhoweeyey Puntland wafdigan ballaaran.
Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhaweyn idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allahu.
Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay Puntland iyo shacabkeeda doorashadii madaxtinimo ee qabsoontay sida wanaagsan, wuxuuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya xiriirkooda uu joogto kusoo noqon doono.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta wadaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kaleen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, wadaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dhanka kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo isna xubno wasiiraha hogaaminayay ayaa ka waramay ujeedka safarkooda.
Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Mudane Dani, oo ah runtii shakhsi wanaagsan, dhammaanna reer Puntland ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo rag badan oo wanaagsan ay tartameen, haddana go'aan qurux badan oo sharaf leh ayay qaateen. Dani inta aan ka aqaano waa nin runtii sharaf iyo qiimo leh, muxuu ahaa qadiyadda Soomaaliya guud ahaan ay aad ugu dheer tahay.
Si kastaba ha ahaatee wafdiyadan waxay hordhac u yihiin wufuud heer caalami ah oo 26-ka bishan oo sabti ku beegan ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.